Kulanti wacan wanaagsan dadkana daawana, halkani waa Hugunka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad barnaamij wareedkeena subaxnimo ku daawo doontaana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka Muqdisho oo taag darri iyo sidoo kale ee isku darsaday liidnanaan siyaasadeed. Waxaan kula wadaagi doonaa kulankii Xamar oo muujiyay taageerada mucaaradka. Waxaa sidoo kale daawo doontaa maxay tahay halka libin ee keliya ay ku tashanayaan siyaasiyiinta mucaaradka ka gadaal arrin ay sameysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Caruur badan waxaa lagu waayay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Meydad iyo waxaa laga soo saaray xubno mar hore ku geeriyooday ama kolsii horeyse ku geeriyooday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Fardhiyo maxuu kala hadlay xildhibaanada SSC Khaatumo ku metela dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale daawade waxay ka mid noqon doontaa qodobada aad ku daawan doonto barnaamij wareedkeena subaxnimo. Halkani waa bartaan kulena YouTube-ka Hugunka Wararka, nagu soo biro, kamid noqon saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, sheergaray, la sii wada asxaabta aragtana qaybta faladan ureeb. Waan kaaga mahadnaqayaa daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Masaajid yar oo ku yaala koonfurta Muqdisho ayaa lagu qabtay kulan si hoose loo soo agaasimo oo isugu yimaadeen siyaasiyiin mucaaradka ku ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, laba ra-iisul wasaare oo hore, afhayeen hore oo baarlamaanka Soomaaliya, wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya. Dhammaantoodna waxaa sidoo kale sii welinaya wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya. Dhammaantood waa shakhsiyaad leh khibrad siyaasadeed oo qoto dheer, balse aan hadda taageero weyn oo rasmi ah oo hay-adeed maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland midna aan haysan, kuwaasi oo weli si rasmi ah u taageeray kooxda mucaaradka, iyadoo uu hal sano ka haray dhammaadka muddo xileedka rasmiga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxda mucaaradka ah ma haystaan saldhig siyaasadeed oo xoogan oo caadi ahaan lala xiriirinayo hogaaminta maamul goboleed. Ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa si taxadar leh ula socda dhaqdhaqaaqa, isagoo aan weli si buuxda u muujin mowqifkiisa taageerada. Inkasta uu taageersan yahay dadaalada lagu abaabulayo mucaarad siyaasadeed iyo sidoo kale oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ma muujinayo inuu diyaar u yahay inuu geliyo saameyn siyaasadeed ama dhaqaale ballaaran sida uu horay ugu sameeyey Muqdisho doorashadii 2022-kii. Deni ayaa sanadkii 2022 loo arkayay musharax fursad wanaagsan u leh xilka madaxtinimada sabab la xiriira doorkiisii hogaamineed ee uu ku riixayay ama ku riixay hab doorasho cusub oo siinaya maamul goboleedyada awood ballaaran oo ay kusoo xuraan xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin rajadiisii ayaa si lama filaan u burburtay maalintii doorashada, markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe heshiis deg dega la galay Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi si hoose loogu qiimeynaya ra'yiga dadweynaha ee barta X, horena loo oran jiray Twitter. Jubbaland ayaa markaasi si cad u taageerta Xamse Cabdi Barre oo ah xildhibaan federaalka kasoo jeeda ama federaal oo kasoo jeeda Jubbaland, kaasoo markii dambe madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Isbeddelkaasi lama filaanka ee siyaasadeed ayaana horseeday in Puntland ay jarto xiriirkii kala dhexeeyay dowladda federaalka. Hadal uu Deni ku tilmaamay ama hadal uu Deni jeediye ayuu ku tilmaamay Xamse Cabdi Barre xogheyn keliya ama xogeynta Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sii xoomeeyay xiriirka garabyada u dhexeeya, kaasi oo marba marka ka dambeysa u muuqday mid si qoto dheer usii hallaabayay. Toddobaadkii hore madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ku dhawaaqay inuu qaban doono shir lagu badbaadinayo Soomaaliya, isaga oo sheegay in Jubbaland lagu casuumi doono. Si soo jeedintan cusub ayaana muujinaysa isbeddel ku yimid aragtidiisa, maadaama uu hadda u muuqdo inuu ka quustay heshiisyada siyaasadeed aan rasmiga ahayn, kuwaasi oo uu arko inay yihiin kuwa fashilmay. Inkasta oo kooxda mucaaradka ay mideysan yihiin ama ay ka mideysan yihiin rabitaankooda in meesha ay ka saaraan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waxaa weli ka radan yihiin barnaamij siyaasadeed cad ama xanaan hogaamineed oo mideysan. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa weli go-aan ama waxaa ka go-an in la qabto doorasho qof iyo coda sanadka 2026-ka. Doorashooyinka dowladaha hoose ee la filayo inay dhowaan ka dhacaan Muqdisho ayaa noqon doona tijaabo muhiim ah oo lagu ogaanayo suurtagalnimada hirgelinta barnaamijkaasi ama nidaamka codbixinta doorashooyinka qof iyo codka ee la doonayo inay ka hirgalaan qeybo ka mid ah gudaha Soomaaliya inta aan la gaarin sanadka soo socda ee 2026-ka, xilligaasi ay u badnaan doonto in loo dareeri doono doorashooyinka qof iyo codka ah. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xubno firfircoon ka ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dhaliila dowladda federaalka Soomaaliya soo saaray qoraal uu si adag ugu cambareeyay suxufiyiintii maanta lagu xiray ama maalintii shalay lagu xiray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Mucaaradka ayaa hadda helay Kiis ay dowladda ku qabsadaan, halka dowladda federaalka lagu dhaliilo inaysan lahayn qorshe ay ku jihayn karto aragtida bulshada iyo in la qaado tallaabooyin fursad buuxda siinaya mucaaradka. Waxaa si adag u cambaareynayaa xarigga sharci darrada ay ciidamada ammaanka Muqdisho kula kaceen suxufiyiin iyo dadweyne aragtidooda ka qayb qaadanayay ra'yi ururin ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, ayuu yidhi siyaasiga caanka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wariyaal ka kala tirsan ee TV-yada Shabeelle, Somali Cable, SYL iyo Goobjoog ayaa maalintii shalay lagu xiray jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyagoo shacabka weydiinaya sida ay u arkaan dhaqdhaqaaqa mucaaradka iyo xaaladda guud ee dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraalkiisa ku yidhi: tani waxay caddayn u tahay in rajiimka talada haya si ku talagala u beegsanayo warbaahinta una caburinayo xorriyadda hadalka, taasi oo lafdhabar u ah isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo dowlad wanaagga. Xildhibaanka ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka inay ka waantoobaan cabsigelinta ee beegsiga suxufiyiinta iyo caburinta xorriyadda ra'yiga oo ka mid ah xuquuqda ee lama taabtaanka ee uu dastuurku dabanad qaadayo. Sidan oo kale waxaa shalay shir jaraa'id ku qabta Muqdisho madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaga oo dowladda federaalka ku eedeeyay inay bilowday caburin uu sheegay inay caddeyneyso fashilka madaxweynaha maanta jooga, isagoo xusay inay suurtagal ahayn doorasho qof iyo cod ah oo haatan ay qorsheyneyso dowladda federaalka Soomaaliya inay dalka ka hirgeliso. Waxaan cambaareynayaa falka waa tacadiyada iyo caburinta ka dhanka suxufiyiinta iyo warbaahinta xorta ah, waxaana nasiib darro ah in nidaamka maanta jira oo sheeganaya inuu rabo doorasho qof iyo cod ah uusan aqbali karin in wariyaashu ay soo gudbiyaan dareenka iyo aragtida shacabka. Falalkaasi waa kuwo kasoo horjeeda dowladnimada iyo dastuurka, ayuu ku yidhi shirkiisa jaraa'id madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiinta kale ayaa ku soo aadaya iyadoo magaalada Muqdisho ay maalmahan ka socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kulamo ay wadaan xubnaha mucaaradka oo kasoo horjeeda dowladda hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan waa Cumar Cabdirashiid iyo xubno kale ayaa shalay waxay isugu tageen Mowlaca Macalin Nuur oo Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur uu ku casuumay halkaasi oo kulan ee qada sharaf ah ay ku yeesheen kana jeediyaan hadallo ay ku mucaaradeen dowladda Soomaaliya. Kulankaasi ayaana dareen culus ku abuuray dowladda Soomaaliya. Haatan waxay ku jirtaa marxalad adag oo siyaasadeed, waxaana la isku fahmi layahay nooca doorashada, iyadoo arrintaasi usii dheer tahay la dagaalanka ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab uu soo xoogeysanaya, maadaama gobolada Shabeellooyinka ay xoogga soo saartay kooxda argagixisada Al-Shabaab, si gaar ahna gobolka Shabeellada Dhexe oo la wareegtay qeybo badan oo ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolkaasi. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen barta aad kula ama barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Hugunka Wararka, halkaasi ayuu nugiga nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay sheergarow la sii wada asxaabta aragtana qaybta falada nugula. Waad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Nabadgelyo.